Waxaa sii xoogaysanaya hanjabaadaha isdhaafsanayaan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Labada maamul ayaynu ognahay inay ka dhaxayso colaad gaamurtay. Dowladda Iiraanna waa dowladda keliya Islaam ah ee iyadu sheegta had iyo goor alle inay doonayso gebi ahaanba inay ka tirtirto adduunka maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd inay dalka Maraykanka ka dalbanayso 20 ka mid ah diyaaradda F-35 oo ah diyaaraddii ugu casrisanayd ee reer galbeedku sameeyo. Diyaaraddan ayaa maamulkaasu haatan ka haystaa 50, waana dowladda ugu badan ee isticmaasha marka laga reebo dalka Maraykanka. Maamulka baadilka ku dhisan ayaa diyaaraddan howlgalladeeda intooda badan u adeegsadaa duqeymo ay ka geystaan dalka Suuriya oo ay si iyo si kaleba ugu dagaalamayaan dowladaha Iiraan, Maraykanka, Ruushka, Turkiga iyo weliba maamulka Yuhuuddu. Durbadiiba wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Iiraan oo ka jawaabaysa arrintan waxay sheegtay inay dalka Ruushka ka soo iibsanayso qaabka lagu difaaca cirka ee S-400. Qaabkaas ayaa waxa uu yahay kan la aaminsan yahay inuu yahay qaabka ugu sarreeya adduunka xilligan laga heli karo lacagna goyn karta lagu difaaco cirka. Maamulka Yuhuudda ayaa durbadiiba walaac ka muujiyey falcelinta dowladda Iiraan, waxaana uu sheegay qaabkan inuu yahay mid awood u leh inuu diyaaradda qaaliga ah gebigeedaba dhulka soo dhigo. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay qaabkan u gadanayso si ay ugu difaacdo hawada dalka Suuriya ee had iyo gooraale Yuhuuddu weerare ka geystaan. Waxay sheegtay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inaanay iyadu u baqayn dhulweynaheeda in maamulka Yuhuuddu soo weeraro, balse waxay sheegtay inay si joogta u weeraraan dalka Suuriya oo maamulka ka arrimiya dowladda Iiraan ay taageerto.